Horta waxaan leeyahay alxamdulilah calaa kulli xaal. Siyaasadda gudaha waxaan ku dhaafayaa doorasha nagu soo socota. Doorashadaas waxay nooga dhigan tahay innaga Somaliland inaan u fadhiisanayno imtixaankii shahaadiga ahaa. Waxaan Ilahay ka baryayaa inuu inagu guuleeyo oo doorashadu sidaynu jecel lahay ka dhigo sida Ilaahay jecel yahay, si wacan aynoola qabsoonto. Taariibaha dibadda waxaa lagu qiimeeyaa hal jeer cilaaqaadka aada la leedahay dibadda. Imisaa saaxiib baynu leenahay? Cadow maxaynu leenahay? Shanta waddan ee adduunyada ugu tagoogta roon leh ee fiitooda leh ee joogtada ka ah golaha amniga saaxiib kuma nihin, balse waxaynu ku leenahay hal cadow. Haddaad cadow qura ku leedahay shantaasi, caalamka o dhan hadduu ku ictiraafo food gelin maysid. Waa China, innagaana doonanay. Ka kaalay gobolkeenna aan isweydiinaya, saaxiibba maxaynu ku leenahay? Saaxiib la isku hadlayn karo ma ku leenahay? Waa maya. Waa mid ka ba'aya jiritaankeenna, mid damac ka hayo halkeenna, iyo mid nacab dimuqraadiyaddeenna. U wareeg xaggan Bariga Dhexe, Carabta, Israa'iil, Iiraan iyo Turkiga saaxiib baan ku leenahay. Imaaraadkaynu la saaxiib nahay, laakiin iyadoo saaxiib noolama aha. Saaxiib kale aynu leenahay ma jirto. Hadda waxaan soo jeedin lahaa, marta xaalku caynkaa yahay, aan isqiimayno, saan isu qiimayno si aynu adduunyada dhinac uga raaci lahayn, aan falgood qabanno. Waxaynu ku jirnaa carruurta waxaa tirahaa xaggu gebi, xaggu gebi, gunta walac. War guntaasi walacda ah si aynaan ugu dhicin aan falgood qabanno. Tanaa loo baahan yahay in la hadlo un ma aha oo la ismaaweeliyo. Waxaa loo baahan yahay in xaqiiqada lagu soo dhawaado, in loo kaco oo loo gunto dalka ayaa loo baahan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.